Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Cali Bade, ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrinta deeqaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu sheegay dowladda waddanka Soomaaliya inay siyaasadayso arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee deeqaha beesha caalamka iyo Bangiga Horumarinta Adduunka iyo ka Afrika ka yimaada. Isagoo wasiirku ugu horreynba arrintaasi ka hadlaya deeqda dhowaan ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay kaga qayb qaadan doonto dhibaatadii soo gaadhay suuqa Waaheen, ayaa waxauu yidhi:
Arrinta Soomaaliya dee waan ugu mahad celinaynaa inay dareenkaa ay muujiyeen, iyo laba inay ku yabooheen 3 milyan oo yidhahdeen waxaa laga bixinaya miisaaniyadda amaba dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ugu talagashay inay ku bixiso arrinta wax ka qabashadeeda. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ganacsatadooda iyaguna $2 milyan arrintaa qayb kaga qaadanaya. Laakiin waxaa la yaab leh in arrinta Soomaaliya ay siyaasadeyso arrimihii deeqihii oo ay ka mid tahay lacagta 11-ka milyan oo dollar. Lacagta dadka waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, lacagta inagaa lahayn, waa lacag Somaliland lahayd, Soomaaliya ma lahayn. Lacagtaasi waxay ka mid ahayd lacagtii kabkii miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka ugu talagalay wixii la isku oran jiray Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ku lahayd. Arrintaas oo ay carqaladeeyeen inay Somaliland hesho. Waxaan aaminsanahay hadda culayska uu keenay dhaqaale burburka ee suuqa gubtay ayaa beesha caalamku ay culays ku saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Bangiga Adduunku, in lacagta Somaliland lagu wareejiyo. Taasaanu aaminsannahay. Waxaana qayb ka tahay uun hagardaamadii uu muxuu ahaa maamulka Farmaajo intan uu yimid uu ku hayay hanaankii qoonda loo qoondeynayey iyo boqoleydii loo qaybsanayey iyo sidii la isugu dubaridi jiray arrimaha deeqaha iyo kaalmooyinka la helo. Waxaan u sheegaynaana inay arrintaa ay ku waantoobaan iyo in la siyaasadeeyo deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya iyo Somaliland.
Sidaasi oo kale wasiirku waxa uu ka hadlay inuu guud ahaanba ay dareemayaan culayska iyo dhibaatada ka dhalatay ka dowlad ahaan Somaliland suuqa Waaheen, ayna la garab taagan yihiin dadaal kasta oo dowladnimo, dalalka jaarka iyo cid kastoo ka caawisay arrintaasi ama taageero u fidisayna ay uga mahadnaqayaan.
Halkan waxaa bulshada reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba la wadaagaya murugada iyo tiiraanyada ka dhalatay dabkii qabsaday suuq ganacsiyeedkii Waaheen oo ay ku burburtay hanti sida ay qiimeeyeen guddiga qaranku u dhexaysa 1.5 ilaa 2 bilyan oo ay ka faa'iideysanayeen boqolaal kun oo muwaadiniina noloshooda ku tiirsanayd. Arrintaasi waa arrin culays dhaqaale keentay, saameynna ku yeelatay hanaankii horumarka dalka oo hadda gacantaan ku haynay qorshihii qaranka saddexaad oo ku qotoma arrinta horumarinta. Arrintaasina waxay keenaysaa in dib u dhac uu yimaado oo aynu kabasho aynu wax ka qabanno kabashada.
Ugu dambeyn waxa uu beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bixiya ugu baaqay in Somaliland ay uga fadhido gargaarkii ay dadkaasi ku taakulayn lahaayeen, inta ka baxsan awooddooda in dowladnimo ay ku garab istaagaan hay'adaha caalamiga iyo dalalka caalamku.
Waxa kale oo halkan aan rabaa in lagu mahad celiyo cid walba oo qayb ka qaadatay arrintaa, ama ha inoo soo diraan fariimo ay nagula wadaageen dareenkooda, ama ha soo diraan wafdiyo u yimaada indhaindhaynta khasaaro intuu leeyahay iyo sida wax uga qaban lahaayeen, ama ha noqdaan beesha caalamka wadamo badan oo ka mid ah oo iyaguna inoo soo diray fariimo kuwaa la mid ah. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay'adaha caalamiga, wadamadan saaxiibada nahay, wadamadan jaarka nahay dhammaanba, in culayska dhaqaale arrintaasi ay leedahay tahay arrin aada u ballaaran oo saameyn weyn ku yeelanaysa horumarkii iyo geedi socodkii iyo hanaankii isbeddelka dhaqaale Somaliland oo muddooyinkan baa si wanaagsan u korayay. Waxaan ka codsanaynaa in kow qayb laga noqdo nadiifinta goobta, labo in qayb laga noqdo bixinta kaalmo farsamo oo dib loogu dhiso goobta si looga dhigo goob ganacsiyeed cusub oo casri ah oo looguna baaqsado inay dhibaatadii lamid ka dhacdo mustaqbalka. Waxaa kaloo codsanaynaa, ka codsanaynaa beesha caalamka iyo hay'adahaba in qayb laga qaato soo celinta noloshii dadkii ku tiirsanaa suuqa oo hadda lagu wado tirakoobkii guddigaas ay ku wado. Halkan waxaa kaloo lagu mahad celinaynaa cid walba oo arrintaasi gacan ka geysatay.
Huriye Axmed Orion, Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.